Waana soo koobayaa dee warkii aan dhihi lahaaba adaa ii dhahay. Waxaan kusoo koobayaa dadka kuwan maamul goboleedyada, waxaad weydiisaa kuwa kula doodaya oo xaafadaha aaminsan, badaheenni aaway, dekedihii aaway, macdanteenni la guranayay aaway, ugaadheenni aaway, dhuxusheenni iyo dhirteenni aaway. Inaa intaas inaa weydiisid weeye, ma fahanta? Midda kalena, yacni waxa dowladda loo diidaya waxa weeye aanu waxaanu rabno aanu xaraashane, yaana lala hadlin oo nala fiirinin. Waxayna aaminsan yihiin wax oo dhan markay wada xaraashtaan inay bannaanka iska aadayaan oo carruurtoodana meel nabada intay geystaan, waxay baaba'ayana ha baaba'een, dalkaba ay ka tegayaan, ma fahanta? Marka waxaasay aaminsan yihiin. Waxaana keliya ood weydiistaa dadkaas, Carabi hadday naf leedahay oo Imaaraad hadduu naf leeyahay oo Sacuudi naf leeyahay, war Carab waxa ugu da'weyn Yemen baa ugu da'weynaya. Yemen xagee bay dhigeen? Yaa Cali Cabdalla Saalax yaa dilay? Kii Liibiya joogay yaa dilay? Algeria yaa baabi'iyey? Tunisia yaa baabi'iyey? 50 sano ka hor qaxootiyaa ka dhigoo Faransiiska iyo Biljamka yaa keenay? Marocco yaa boqortooyo u sameeyey aan meelnaba u dhaqaaqin? In dadka intaa la weydiiyo ee dadku intaas ay fahmaan, ama haddayan wax akhrisan ay bugaaga akhristaan, ha isku dayaan.
Waa si wanaagsan. Sharmaarke, maxaad ka filaysaa shirka Garowe Deni hogaaminaya inay kasoo baxdo?
Wallaahi shirkaas waxba kama filayo, because Deni meesha wuxuu ugu yeertay aan walaaqda oo Sacuudiga iyo Imaaraadka aan walaaqda ila qaata oo ha idiidinina camal. Haddaa idiidaanna aniguna waa idin diiday.
Isla fahmay. Sharmaarke, dad badan baa jira, aad baa kuu salaamaya, inagu wada sheekaysan doonaa.
Aad baan idiin salaamayaa. Waayo walaal, waay.
Sharmaarke, aad baan kuu salaamaya, Sharmaarke, aad iyo aad. Okay, odayaashii haddaba aadan bal haddaan eego. Aadan Yurub buu joogaa, taloma meel signal xun buu joogaa. Aadan, aadan soo dhowow. Aadan muxuu leeyahay? Baalkuu ku diidaya. War aadan, war wejiga iyo wejiga, war baalka waa ku diidan yahay. Dhega dhega, arma buurihii Ceergaabaad la fuushay baalka. Waryaa, war muxuu leeyahay baalku? Qarandoon baa ku jira isaguna, qarandoon wada jira oo dheexday baalkii. Waayahay, aadan wuu diiday. Bal qarandoon aan ku eego. Waryaa qarandoon, war moqoladii Al-Shabaab raadinaysa baad, ciidamadii Al-Shabaab loo diray baa qarandoon. Waa iska daa, buurihii Galgalo ugu galay Al-Shabaabi, wuxuu ku jiraa dhufaysyadii. Maasha Allah, qarandoon wada jir ku jir dhufayska, inaga soo xaadh balaayada. Kule ninkaas mar hadduu qarandoon ba yahay, maasha Allah, mujaahid, waan mujaahidnimadii ahaa. Waryaa ilaahay, waa dee mujaahidnimadii meeshii Hargeysa, waa dee mujaahidnimadii shuu beri horeaanu dilay, adee afkay unbay kaga dhigtay uun mujaahidnimo aanu aasnay. Laa xawla alla, maxaanu dunuub gelaynaa? Xitaa wixii aanu samaynay baanu samaynee, dembigana aan naga hadhaynay afka noo geliyeen ayaa nagaga daran ee gacan ku dhiilaha rabaananaya aanu almujaahid mujaahid aba xalaal ka hayno. Xitaa dembigay nagaga tageen baa nagaga daran ee maalin walba naloogu qorayo buug cas ee aanu asxaabtii Cumar binu Khadaab iyo Abibakar iyo ayaanu kala mid dhigaynaaba. Qaar allahuma salli calaa Maxamed. Hay Ilaahay ha naga dhaafo, Allahu naga dhaaf, Allahu ha naga dhaafo. Dee niyo haadhe muxuu way ku diidayaa bahalku leeyahay? Waryaa Ilaahay yaqaana. Waareedhe bahalkii malaa waa uu waa bal dib u soo dalbada aan haddana clear request. Bahalku wuxuu yahay, wuxuu leeyahay iga bax. Saacaddii baa la gaadhay, saacaddii salaadii baa la gaadhay. Markaa salaadii baynu gaadhnay, bal aan midh si soo qabto, 2 minid baa ii hadhay. Aad baan uga xumahay. Waan idin salaamayaa. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Axadahaynu soo gelaynaa Ramadaanta oo aynu ka wada hadli doonaa wixii dhibada inoo yaal. Iyaduba waa ajar, waa ajar. Waxaanaynu ka hadlaynaa waa ajar. Ismaaciil Aadan, waxaanaynu ka hadlaynaa waa ajar. Ku dambaysiiyo in yar baa salaadii baa igu taaganay. Waxaanaynu ka hadlaynaa waa ajar baa.
Waxaan ku leeyahay ajar ka badani ma jiraba. Ha, ma jiro. Ramadaanta waa ajarkaynu badsanaynaa insha Allah. Soo qabtay Ismaaciil Aadam, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa marka hore adiga iyo akhyaarta ku jirta meeshaba waa idin salaamayaa. Horta waxaa la yidhi maan rag waa mudaya afkood, qof walibana dee fikirkiisa iyo caqligiisu hadlayaa. Anigu dhowr maalmood baan ku dhegaystay, in badan aad kuulama socdo, laakiin dhowr meel maalmood baan ku dhegaystay. Marka hore horta waxaa tahay nin reer Ceerigaaba, waxaa tahay nin reer Somaliland, aadna uga soo horjeeda Somaliland. Fikirkaa isagaa anigu ma qabo aad adigu qabto, adiga iyo inta aad soo qabatay halka ka hadlaaba.
Fariid.
Somaliland waxaynu ahayn 1960kii qaran jira, waxaynu ahayn dad madax bannaani ka qaatay Ingiriiskii oo dowlad jirta ahaa. Koonfur baynu ku biirnay, waxaad ogeyd bayna soo kala dhex maray, koonfur waynu kala goonay. Waxaan u ogolay maanta walaalnimo iyo jaarnimo, uma ogolay inay wax kale ina dhex maraan. Maantana adigu shakhsiyan markaan adiga kaa hadlo, nin weyn baa tahay, nin odaya baa tahay. Mandiqada keliya ee maanta nabad qabta Soomaaliya waxa weeyaan waa Somaliland. Halkii aad ka taageeri lahayd ee aad ku bogaadin lahayd ee aad isku garab taagi lahayd, inaad ololo ku shidno oo maalintii wax ka dhacaanba la jabiyo meel ololaysa oo aanay waxba jirin, oo jiritaankeedii iyo joogitaankeediiba maanta sidii loogu noolaan lahaaba ay adag tahay oo noloshuba aanay ka suurtogelaynin. Horta waxaan u arkaa nasiib darro. Ramadaanna way soo gelaysaa. Horta dabkan aad shidayso Ilaahay uga toobadkeen. Waa taasoo inadeer waa tala weeye, taladana waa laysku leeyahay. Taariikhduna wax masaxmi kara maaha, dadkuna igu leeyahay sida wax u jiraan iyo sida wax yihiin maanta. Dee Soomaaliya nin jooga iyo nin ka maqanba cidna kama qarsoona. Marka adiga iyo inta dabka shidaysa ee ku shidaysa Somalilandba waxaan idinkula dardaarmayaa mandiqada nabadda dabkaa ku shidaysaan ka daaya. Ramadaanna way soo gelaysaa, Ilaahayna u toobad celiya. Koonfurna aanu ducayno oo inagu markaynu dhashanay ee ictiraaf iyo dowlad lugaheeda ku taagan oo rasmiga aynu noqonno, sidii aynu wax uga qaban lahayn iyo sidaynu u heshiisin lahayn iyo sidii ciidamada shisheeye maanta jooga inagu aynu u bedeli lahayn, himiladeenu ha noqoto. Laakiin dee taa ololeysa maanta iyo inaan iskala mid digin, halkay taagan yihiinna Ilaahay inama joojiyo, iyaguna ducay inaga mudan yihiin, inana horaynuu soconnaa. Inta inaga qabyada ah Ilaahay haynoo dhammaystiro. Waan ka baxay nadir.
Waa si wanaagsan. Horta waa madacayaafkood. Waxaan ka jecelahay wax fikrad isla soo kale sida masaajidkumaa dhinac loo wada xidhaa. Ma jeclayn sida masaajidka dhinac loo wada xidhay in layska soo horjeestaa baan anigu jecelahay. Wax sidaa iila dooda baan jecelahay. Waa waxyaalahan aad markaan yaraa debatekan qaban jiray, iskuulladii debatekan soo qaban jiray. Horta marka hore waad ku mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa inaanad la soconin kiliibadayda badidooda lamaad soconin. Waa marka labaad reer Ceerigaaba maiyo, anigu reer Burcaan ahay. Magaalada Burco original ayaan ahay. Horta marka ugu horeysa Ceeldheere iyo Ceelgooni raggii qoday
Waxaan ku barbaaray
ayaa awdi ah. Ceelgooni iyo Ceeldheere raggii ugu horreeyey geeyadii Burco la odhan jiray. Magaca malaha ma taqaanaane, magaca Burco waa geenyo halkaa toga lagu xidhay bay ahaydoo qoobka ku qoday kulaylihii, dabeedna biyo ka yimaadeen ayaa geenyada Burco la odhan jiray. Horta anuu kaasaan ahaan ka soo jeeda. Waa kow. Waxaan kaloo ku darsaday, waxaan u malaynaya inaanad daawanin kiliibadayda oo aanad aad u daawanin. Haddii aad daawato, waxaan filaya, waxaan u malaynayaa inaad mahadnaq ii soo jeedin lahayd. Haddaad fahamtay oo aad dhegaysatay, mahadnaq ballaaran baad halkan iiga wacsiin lahayd iyo ammaan iyo xaqudirir xaq sheeg. Eeg, taasi waa taas. Waxaan garanayaa inaanad dhegaysanin, waayo kumaad bilowdeenba markaad halkan soo gasho, kumaad bilowdeen dowlad baan ahaa, xorni baan qaatay, calan baan qaatay, koonfur baan ku biiray, Ingiriis baa i siiyey, xad baan leeyahay. Afartaa midna afkaaga may soo marteen haddaad i dhegaysan lahayd, haddaad runta dhegaysan lahayd. Maantana 38 sannadood madaxweynaha maxay tahay ninka horjoogahaagu tiifiyada kamuu baroorteenoo muu yidhaahdeen Farmaajaa naga soo xidhay halkan, Farmaaja albaabadii naga soo xidhay, Farmaaja adduunyada naga soo xidhay, maad tidhaahdeene.
Waxaad garan lahayd 28 sano horteed halkaad marayso iyo maanta. Maad haysateen baasaboorkii Nuur Bidaar, baasaboorka Farmaajo iyo kii ka horreeya Xasan Sheikh ay sameeyeen, iyo xajkaaga lagu dhoofiyaa oo aad ku dhooftaa oo Hargeysa laga bixiyaa, guriga Muuse Biixi, guriga ka soo horjeeda inadeerkii ku bixiyaa baasaboorkii Farmaajo. Nationalitygaaguna waa Soomaaliya, Hargeysa lagu bixiyaa. Maad ahaateen sidan. Haddaad garanayso taariikhda lagaaga sheegay beentee lagu yidhi xornimaad qaadatay, calan baad qaadatay, midnimaad qaadatay, koonfur baynu la xorownay, afartaali dowlad baynu ahayd, ina Cigaale madaxweynu ahaa, lixdaasaa lagugu yidhaahdaa. 28-kaa sannadoodna lixdaa beenta ee qodobee beentaabaa ku haysta oo aad ku dabran tahay. Oo maanta Muuse Andaraab uu tiiyaa leeyay 28 sannadood baad koonfur soconaysaa, dagaal baa ka socdaa, right? Sideed iyo
Aan hadalka wadaagna inaadan hadalka aan wadaagno, waa dambaysay. Hadalka aan wadaagno, hadalka.
Isagu adigu waa dhamaysay, waa dee ku tabliiqinayaa uune. Adigu wixii aad doonaysa waa tidhi, fikradaadina waan qaatay, laakiin waa doodii ka timi, reactionkii fikradaada ka timi. Waxaan jecelahayba inaad doorka dambe aad soo noqoto adiga oo aynu wax badan isla garanay, laakiin halkaynu kala taagana waxa waa adiga ninkan saxaya, waa adiga ninkan xabaasha beenta ah iyo godka madow ee beentee lagu riday aad ka soo qaatay, waa adiga ninka aad dunuubta aad ka gashay ee dal iyo dadba ka gashay ee jeelka madow ku xaraysay, aad doonay intuu runta arko dabeedna waddada uu garan lahaa halkuu marayo. Waa adiga ninka beenta ku xidhan tahay ee isku qafulay, aad doonay intaan ka jebiyo inaan light kartiso idhaahdo, "You see the light," halkaad maraysa markaasaad garanaysa halkaad u dhaqaaqayso. Taasina waa taa. Waxaad soo ogaataa calan maad qaadan. Ii soo gal, magacaagaan register garaynaya doorka dambe. Calan maad
War Ismaaciil Maxamed baa la yidhaha, nin reer Burcaa baan ahay, nin reer Togdheera baan ahay, maxadkii Ceelgoonna agtiisa ahaa baan anigu wax ku bartay, Jamaal Cabdinaasir. Nin Maxamed Ciise baan ahay oo Ciise Muuse baan ahay. Habar Yoonisna waan garanayaa oo isku degaan baanu nahay, tol baanu nahay. Haddii Ay ka dhigaayo asal iyo farac Burcaan anigu ka soo jeedaa.
Waa si wanaagsan.
Nin maanta nin weyna waan oo nin yar meygii oo nin kontonka gaadaya baan ahay.
Waa ma yarin labadeedu. Labadeenuba ma yarino, ware yixdii baa weli haddana igu taalle adeegda. Labadeenu reer Burcaynu nahay, laakiin waxaan doonayaa next timeka inaad soo baadho. Haddaan 30 60-kaa sannadood run laguu sheegin ee been uun laguu sheegin, waxaad soo ogaataa maanta adigu qaado, dadkana u tag. Calankaad qaadatay yaa lahaa 6 sannadood? Dowladeebuu ka taagnaa? Gobolladee? Ilaa Kismaayo, ilaa meesha la yidhahdo wuxuu ka taagnaa Boosaaso. 6 sannadood governor iyo dowlad baana lahayd Cabdilaahi Ciise la yidhahdo. Waa calanka lagugu xoreeyey. Yaa ku xoreeyey? Calanka Soomaaliya, calankii SNL isagada calanka ku xoreeyey ee aad ku xoreeyey Soomaaliya lahayd ee danyar iga dhegeyso.
War nimanka Soomaaliyeed lagu gooyay.
Waxaan doonayaa soo baadho.
Nimanka Soomaaliyeed wanaagoodu sidaa kuma jiro, horumarkooda iyo waxqabadkoodu sidaa aad u hadlayso kuma jiro.
War tabliiqinaya si wanaagsan.
Caqligii markii hore, caqligaan markii hore la tegey ee aan ku mideeyey bay maantana u baahan yihiin oo nimanka caqligiibaa ka go'ay. Sidaa wax ugu qaban lahaa ma aha sidaad adigu u wado.
Warada warada u baahan wax lagu dhegeysanada.
Anigu horta aan anigu
Eeg, hadday dhegeyso, hadalku hadal ma dheera. Waxaan kuleeyahay doono, waxaan kuleeyahay doono runta iigu soo noqo, dadkuna hayna dhegeysto. Waxaan kuleeyahay eeg, calankii Soomaaliya ku xoroodo ku xoreysay SYL calankeedii ee Cabdilaahi Ciise governorka ahaa rag soo baadho.
War maanta dee aniga imayri maysid oo maanta aniga maskax cusub iyo memory cusub gelin maysid, adaan ku mayrayaa oo aan hidaayadda iyo xagga hanuunka ku jiidaya.
Labadeena way ismaydhaynaaye, kolba midkeenu baa la maydhi markaa kaaga baxo. Calan maad qaadan, calankii Soomaaliya ba aad ku xorowday.
Waa garta.
26-kii Juun baanaad la midowday oo calankii Soomaaliya lagugu xoreeyey. Waa ta saddexaadee, mar haddaanan calan qaadan dowlad maad yeelanina. Bal magaca shantaa cisho lagu odhan jiray marka British Protectorate laga jaro dadka u soo sheeg iyo calankaad haysatay. Labadan baa lagu noqdaa oo xornimo lagu qaataa: calanka gumaysiga lagu bedelo iyo magaca dowladdaad qaadatay iyo constitutionka. Waa saddexdaa. Markaad leedahay waa la midoobay, maxaad kula midowday? Ma calankoodii baad kula midowday ay adigoo kugu xoreeyeen? Soo baara oo soo baara caqligiinu.
Odayaga midowba mayagaa yaqaanay.
Puntland nabad baa ka jirta, nabad baa ka jirta Puntland. Waxaad wada saamaysay nimanka caynkaasa ee aad
War Puntland hayla simin, hayla simin Puntland, aniga hayla simin, koonfur baan anigu la faylamaya.
Hadday dhegeyso, carruurtaada magafuu haysto oo kumanaanoo Burco ka tegey, Burco kii adeerkay dhalay ee magafa haystay yaa ka soo daayay?
Farmaajo. Muuse Biixina muxuu yidhi? Kama soo degayaan Hargeysa. Markii diyaaradii loogu soo qaaday inta Muqdisho laga soo dejiyey oo Farmaajo ka soo daayey oo hooyadii ka soo degi kari weyday oo aanu dhaqaalo bixinay, ayuu intuu Farmaajo ka soo daayey inamadii reer Burco ee saaxiibadaa dhaleen, Farmaajo intuu soo daayey uu diyaaradda soo saaray ayaa Hargeysa laga celiyey. Waa ka aad sheeganaysa dowladda.
Haddaad dhiiggii isleedahay ma Farmaajo maanta maad ammaanteen oo 1988-kii kuwii dowladdii Faqash u adeegayay buu kow ka ahaa. Maanta Farmaajo afka aad ku ammaanayso, war Farmaajo maanta afka aad ku ammaanayso waxa weeyaan maanta kuuma fura kaas.
Dhaqanka reer Burco waxay ahaayeen way isdhegaysan jireen, maogtay, waxna way kala faa'iidi jireen. Aynu
Hadalka waxbaba ogolayn, adaan waxba ogolayna keligii hadlaa tahay. Horta wax golaho daga hadalka aan qaybsano, hadalka iyo soortaba waa la wadaagaaye, aan wax qaybsano oo waxa weeyaan waan kumaynayaa, waa lagu quraansaanay. Quraansaar baad u baahantaho, wallaahi waxaad u baahantay in quraansaar waa halkii reer koonfureedke.
De haddaanad runta dhegaysanaynin markaa isma afgaranayn. Mar haddaad wixii runta dhegay waad soo gashay, adaa ii soo galay, anuu kuguma iman gurigaaga, moobaylkayga iyo gurigaygaad soo gashay. Haddaanad i dhegaysanay iska baxinaad, haddii kale kala faa'iidaysano iga.
Waa international meeshan, adaa dadka dalbaday, adaa dadka dalbaday. Meeshan waa goob dooda lagu wadaago weeyaan, doodaa lagu wadaagaa meeshan. Adigu ma lihid, adigu gaar uma lihide. Fikirkaaga rakhiiska ah ee liita ummadda ha ka dhaadhicin, oo haddii inaad ka dhaadhiciso cid kaa dhiga, bal car qof kaliyo kaa ra'yi duwan oo kuu soo gala arag. Afar walaweyn unbaad intay kuu soo galaan unbaad tooda dhegaysataa, adiguna sacabkaad u tuntaa, iyana sacabkay kuu tubaan.
Lagama ogola iyo qof maskax xidhan oo daah kaga xidhan yahay dad kale noogu yeedh dadkii aqoonta ku ahaa. Waayahay, in badan baynu daynay ninkaas Wacyi iyo Wadani. Ari waa ninkii mujaahidka dhalinyarada dadkeena nimankaynu u doonaynay dhalinyarada waa ninkaa yar oo kale Wacyi Wadani la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamayaa, aad baad ugu mahadsantahay tabliiqinta dhalinyarada tabliiqiso. Aad baan ugu farxaa runtii. Soo dhowow, maxaad ka odhan lahayd jidka Garowe?
Adeero, horta waxaad noo sheegtaa ereygan Walaweyn la dhahayo, bal ereygaas naga dhaadhici haddaan reer koonfurnahay.
Walaweyn waxa weeye degmo ku taala koonfur ayaa berigii doorashooyinkaa la yidhi dadkii ugu badnaa waxay ka degmooyin badatay, ka dad badatay. 64-kii degmo kastoo Soomaaliyeed bay ka dad badatay. Dabeetana qolada reer waqooyi ayaa xanaaqnay, markaasay dhan koonfur waa Walaweyn, Walaweyn. Markaa degmadii Walaweyn baan waxaan ka dhignay koonfur oo dhan. Markaa koonfur oo dhan baa tiradan la sheegaya lahayde, magaalo yari ma lahayd. Markaas sababtaasaa loogu bixiyey Walaweyn.
Waa jirta adeerkiis, waa mahadsan tahay. Walaweyn waxaa malaynayaa magaalo yaroo koonfurta ku taalla waa malanaya markii Baydhabo dhankeeda loo socdo.
Exactly.
So marka dee waxaa malanaya dadkoo dhan Walaweyn kuma dhalan kamana imaanin marka, laakiin waa annagoo dhaanaa u malaynaa reer Burco oo reer waqooyiga ka soo qaadnay.
Exactly, ma sababtaasaa loogu bixiyey. Doorashadii 64-kii ayay degmo kasta ka badatay dadkeeda doorashadii. Markaasaa waxaanu sidaa sababtaa u nidhi waa koonfur oo dhan weeye ayaa Walaweyn la yidhahdaa, ee degmo intaa kamay soo bixine, halkaasay arrintu ka soo jeedaa.
Waa gartay. Erey kalaan ku weydiina adeer la iisoo qoro, faqash. Ereyga faqash la dhaho maxaa laga wadaa?
Faqash waxaa laga wadaa askartii u shaqayn jirtay dowladdii kacaanka ayaa loogu bixiyo. Kaba waaweyn bay lahayn, markaa markay ordayaan ayay faqash gam jam jam odhan jireen. Dabeedna taasay arrintu ku timi, laakiin markii dambe meelo kaley gasho xunxun. Xitaa aniga faqash laygu yidhahdaa, weligeena askari maa noqonin, aniga faqash bay igu soo qoraanay igu yidhahdaan, faqash weliba weynaatay bay igu yidhahdaan. Markaan weydiiyo what waa maxay, maxaa macnuhu waa maxay faqash, what do you mean by faqash, siday ku baxdana aan garanayo. Mar reeray geliyaanoo qabiil bay ka dhigaan, mar qabiilkaba way ka baxdaayoo wixii runta sheega bay noqotaa, mar waxa laaliya wixii daacadda iyo ka hadlaa wanaagga iyo midnimada, waxa laaliya wixii midnimo rabo oo dhan waa faqash. Mar waxa weeye.
Adeerkiis, waa mahadsan tahay inaa bal aad horta noo iftiimiso. Dad badan oo dhalinyaro ah erayada lagu dhaho ma garanayaan, ma fahanti?
Ma garanayaan.
Aha, marka qofka wixii uu garanayo uu kaaga jawaabi karaa. Marka maanta dhan wax iisoo qoray sidoon garanaynin, dee waxaan kaga jawaabo maba aqaaniba.
Waxaad kaga jawaabtaa askartii bay ahaayeen, laakiin waa bahal furan oo tusbax furan bay ka dhigteen. Wax kastoo ay diidayaan oo ay runta ay diidayaanba iyo wanaagga ay diidayaanba kelmaddan bay ku isticmaalaan oo ku joojiyaan hadalka. Waa isbaaro, waa gariirta loo dhigo gawaadhida taayirka si ay kugu dhigaan waxaad ka hadlaysay kugu dhigaan bay kugu odhanayaan baqash baa tahay oo aabas wala wen yahay. Yani waa kelmad laysku aamusiiyo oo kale, sida qaar dadka hadalka kaga rita nebiga ku salli. Marka isagii kuma salliyayo, Aduunbaa amar kugu siinaya, dabeetana hadalkiina wuu wadanaya. Waa taasoo kale un weeye simbali.
Oh, okay. Waa gartay adeerkiis, waa mahadsan tahay. Annaga aroor bay noo tahay Maraykanka, haddeertaanaa shaqo u socdaa, ma garatay?
Maasha Allah.
Waxaan rabay horta adeer, dadka dhalinyarada ah sida dadka adiga ah oo waxyaalaha aan kaa faa'iidnaa waxaa ka mid ah inaad taariikhdii Soomaaliya nooga sheekaysay iyo waxay ahaan jirtay iyo wixii isla soo maray, ma garatay? In badan oo dhalinyaro aniga ila mida waxaan aaminsanahay inay kaa faa'iidaysteen wixii aa u sheegtay oo aa waagii taariikhaha aa ka sheekeyn jirtay. Maya lii maqlaaya?
Waa kula maqlaya si fiican.
Marka waa kaaga mahad celinayaa. Dadka dhalinyarada oo da'deyna ana waxaan jeclahay inay ay dhegeystaan taariikhaha uga sheekeynayso iyo annaga dhalinyarada aan la hadlayno oo leenahay warnimayo horta dowladnimo ayaa dhaanta dowlad la'aanta, ee dowladnimada aan taageerno, ma garatay? Marka waxaa u tabliiqinayno oo wax ugu sheegayna waxaa waaye inaan bal dadka dhalinyarada annaga da'deyna aan fahansiino waxa wanaaga ay leedahay dowladnimada. Annaga inteena badan dowlad maanan soo arkin, laakiin dowladahan dibadda aan imaanay kala dambeynta ka jirto, quruxda wadamadooda ka jirto, dadkooda si ay isku dhegaystaan inaan gaarsiinaan isku dayaynaa kuwii weli waddanka jooga, ma garatay?
Ahey.
Marka taasaa keenaysa, laakiin dan kale oon ka leenahay male. Maanta in lasoo caanbaxa iyo YouTube 2 shilin oo laga sameeyo waxaas qiimo ma yeelanaysa, laakiinse dadka inay isfahmaan yaa muhiima oo dadka dhalinyarada weliba ay isfahmaan, ma garatay? Marka waxaan leeyahay adeerkiisa, waxaan rabay inaan barnaamij aas muxuu ahaa aan dadka dhalinyarada ah bal aan isugu soo dhaweyno oo aan dhahno war walaalayaal waa isku soo dhawaano oo aan wax wada qabsano. Koonfur iyo waqooyi waxba kuma noqon, laguma noqon kara, adduunka waa isku tegaya haddeertaan, ma garatay?
Ahey.
Marka dee adduunkii oo dhan baa isku tegaya, waa aragtay, Yurub oo dhan EU baa la isku dhahaa, Maraykanka oo dhan USA baa la isku dhahaa, laakiin annagii haddaan sii kala qaybino ma malaynayo inaan awood yeelanayno oo aan iska dhicin karno wadamada deriska ah oo boqolkii milyan dhaafayaan. Marka dadka dhalinyarada marka inay dhegaystaan way fiican tahay, dadka kale oo dhalinyarada ayaga ku fikirka ama dadka waaweyn oo taariikhda yaqaanaan oo uga sheekeynaya ayaga oo wixii ay ayaga dhaamaan u sheegaya, ma fahanti? Marka aniga dadka dhalinyarada ku dhegaystaa mar kastoo ku jirta waan ku dhegaystaa, waan daawadaa, waana ka helaa actually barnaamijyada aad keento oo ah in la wada hadlo, in wax la wada qabsado, inaanan muxuu ahaa in la isugu imaado muxuu ahaa wax wada qabsi.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay dadka dhalinyarada dee dadka wanaagga wada way garanayaan iyo dadka xumaanta wada. Dee qof xumaan wadi, qof wanaag wadan isku si ma ahan oo dee isku meel uma jeedo. Marka haddii ha lagu xirmo oo hala dhegeysto dadka wanaagga ka talinaya. Aniga waxaan leeyahay fikradeyda inta wanaagga wadaa badan Soomaalida, inta xun waa yar tahay, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kolba shirkaas hadeertaan loo fadhiyana waa ka warsugayna wixii ka soo baxa.
Haddii Ilaahay ka dhigo, salaadii baa igu taagan. Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaada isma dhaafin karaya. Aad baan idin salaamaya adeer. Adiguna halkaa ka wad wacyiga dhallinyarada, halkaa ka wad, ha ka daalin adeero. Aad baana dhammaantiin ba idin salaamaya.
Ayaa adeerkiis, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waa inoo wiikanada iyo wixii soo kordhaa wararka waynu raadinanaa insha Allah. Dad dhalinyaro badan baa ka faa'iidi doonta, inta cadhaysanina maxay ahatay way ku farxi doontaa, inta faraxsanina way ka faa'iidaysan doontaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrintu waa taa, waa saamaxnaakum, isa saamaxa dhammaantiinba. Waa la wada doodayaa, waa laysqarmacayaa. Waxaa laga wada hadlaya waa danta dalka iyo dadka iyo nolosheenna inaga wada dhaxaysa. Qof xanaaqa iyo mid cadhooda iyo mid maxay atay balaad baasarku ka kacay iyo mid been ku afuufan iyo mid caytama iyo mid walba waynu yeelana, bini aadan baynay. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan saamaxnaakum, saamaxnaakum. Taas weeye hadalka laysagama ture. Saamaxaadu mar walba ha furaato inaad dadka saamaxdaa. Anuu mar kasta waan saamaxaa dadka, saamaxnaa baan idhahdaa, laakiin runta wadada qof una ha uga leexanin. Aabbaha waxa lagu yidhi, aabbaha Soomaalida waxay odhan jirtay abtigaaga hooyadaa walaalaa yihiin halla ha u diidin, halla ha uga tegin baa la odhan jiray. Halla ha u diidin, halla ha uga tegin. Bal iminka Ramadaan baa soo gelaysa, hal ha u diidin baa lagu dhaha. Haddaad hal keliya aad carruurta u lista haysato oo kugu yimaado, hasha sii baa lagu yidhi, laakiin mid ha uga tegin, midaad xaq ugu leedahay oo xaqa, kelmad xaqa ha uga tegin baa lagu yidhi. Abtigaa waad odhanaysaa. Halkaasaa la gaarsiiyey cadaaladda ummadda Soomaaliyeed gaarsiisay. Marka eeg, waa arki doontaan, wax badan baan ka hadlay. Waxaa arki doontaan qof weyn oo muslina sheeganaya oo tacliin sheeganaya oo aqoon sheeganaya oo runta markaad u sheegto intuu Xuub kaga xidhaya runta iyo reality-ga oo beentii Ilaahay nebigu caayay oo yidhi ummadayda maaha qofka been sheega, isagoo arkaya u badheeraya inuu ummadda Nebi Maxamed ka baxo. Waa lagu arkaa, waa dadka waxbaan idin tusayaa. Waa jeclaan lahaa qolada waqooyigii maxay tahay inay soo galaan, laakiin way baqaan, way dhowrsanayaan, ma soo geli karaan. Waayo hadday soo galaan wuxuunba tusaysaa runta, dabeedna wuxuuna war runta ma doonayo, dabeedna caydii buu u dhaqaaqaya, faqash iyo balaayo iyo wixii buu u dhaqaaqayaa, dabeedna halkaasuu maraya. Markaa ta war nebigu wuxuu yidhi ummadayda maa qofka run sheega, aan idin xoreeyo oo gaalnimada idinka xoreeyo iyo ummadda Nebi Maxameda ka baxaysaan, meel kalu qabanayaa. Marka waa dad waa isku soo daalay, 20 sannadood baan waxaa isla hortaagnayn. Marka waxaan leeyahay ninkaa odayga ah ee aanu isku reer Burcan nahayna raalli ahow, laakiin dooda iyo runta waxaan kaa xoraynayaa, naartaan kaa xoraynayaa, beentaan kaa xoraynayaa, si aad wuxu noqoto oo ceebtan iyo halkan aad ka oysa tviyada leeda waa xidhan oo waa lay qafilay, si aad uga xorowdo oo aad ummadda Soomaalida wax la qaybsato. Beentan iyo xaqdarradan iyo dulmigan iyo boobkan iyo dhacan iyo tuugadan iyo gacan kudhiiglayaasha iyo qabyaaladan iyo balaayadan ayaan kaa xoraynayaa. Waar xorow oo ummadda u xorow oo caqliga ka xorow oo dadnimada u xorow oo diinta u xorow oo ummaddii Nebi Maxamed soo raaca. Ummadda Nebi Maxamed waad ka hadheen, maadaama uu nebigu yidhi been sheegayaashu ummadayda ma aha. Waar waa ka hadheena, aan idin soo raaciyo oo dabada idinka soo riixo oo sida xasaska aan idinka soo guro naarta. Naartaana gelaysaa dee, Ilaahay baa og. Laakiin qof uu nebigu dee waddadiisa ka leexday ma garanada halku tegayo. Miyay meel kale jirtaa oo loo u qoranayo? Markaad nebiga ka maydho calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, markuu yidhi nebigu ummaddayda ma aha, miyay jirtaa ummad kale oo jannada gelaysaa aan muslim ahayni? Miyay jirtaa dee? Waddada kuwaasi maraya unbaa dee maraysaan. Anu ma garanayo dee yahuud wa nasaara inaad teeda ma garanayo dee, labadaa waddaan garanaya in la kala marayo dee. Marka waan idinka xoraynayaa, iyagana saasaynu leenahay, laakiin mar kasta haddana waynu saamaxaynaa. Waxaanu leenahay saamaxnaa kun dhammaantiinba. Sala Allahu calayhi wasalam, calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan kariim dhammaantiinba. Salaadii baan ku degdegayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Marxaba bikum, qalbigiiyo quluubta aad baan idiin saamaxay, idinkuna isaamaxa, maadaama aynu dan guud ka wada hadlaynin, aan private ka wada hadlaynin. Dadku waa la bartaa wax danta guuda shaksi laysuguma qabto, waayo ummad baa wadale. Waxaad ka hadlaysaanba anigu ma lihid, gaaru ma lihid. Marka sidaa awooda qasab bay idinku tahay inay isi saamaxdaan. Waa qasab, waa qasab, waayo dan guud baa ka wada hadlaysaan oo ku soo kala hor jeedaan, oo midna leeya waa sidan baa saxa, midna leeya sidan baa saxa. Mid wax dhacaya oo tuuga oo wax boobayo, cadaalad darro iyo cuquba ku socda ayaa mid ku qaylinaya, kaasi cadaaladdu ku socda uu ka hadlayaa. Ilaahay baana ajar u qoray. Aad baan idiin salaamaya oo makhaluuna dhammaantiinba, dhammaantiinba. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Next Sunday. Aad baa u mahadsan.